Mareykanka ayaa sheegay in laba gantaal oo balaastig ah oo ka yimid Yemen ay ku dhaceen meel 10 mayl u jirta mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in laba gantaal oo balaastig ah oo horey loo sheegay in laga soo riday deegaanada Xuutiyiinta Yemen ay maamulaan ay ku dhaceen meel 10 nautical miles oo u dhiganta 18.5 kiiloomitir u jirta markab Mareykanka laga leeyahay, kaasi oo ka jawaabayay qaylo-dhaan uu soo diray markab ganacsi oo marayay Gacanka Cadmeed, kaasi oo la doonayay in la afduubto. Ma jiro wax khasaare ah ama dhaawac ah oo soo gaaray labada markab intii uu socday shilkan, ayaa lagu yiri war ka soo baxay Mareykanka. Markabka ayaa la sheegay inuu helay fariin murugo leh oo ka timid markabka xamuulka ee la weeraray, taasi oo keentay in diyaaradda Mareykanka ee USS Mason ay ka jawaabto. "Waxaan fashilinay afduubkii la damacsanaa. Waxaan xirnay kooxihii weeraray markabkaas oo ay leeyihiin qoyska reer Israa'iil ah. Ragga la xiray waxay ka koobnaayeen shan nin oo hubeysan, kuwaasi oo watay doon yar oo kuwa dheereeya ah, ayaa lagu yiri war ka soo baxay waaxda gaashaandhigga Mareykanka. Central Park oo ah markabka ay badbaadiyeen ciidamada Mareykanka ayaa waxa uu sidaa kiimiko gaaraysa 19,998 metric ton. Waxaa maamula Zodiac Maritime Ltd oo xarunteedu tahay London, waxaana iska leh shirkadda maareynta maraakiibta caalamiga ah oo ay leeyihiin qoys reer Israa'iiliyiin ah. Dhacdadan ayaa ah tii ugu dambeysay ee weerarro xiriir ah oo ka dhacay biyaha Bariga Dhexe tan iyo markii uu qarxay dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas 7dii Oktoobar. Xuutiyiinta Yemen ee xulafada la ah Iiraan ayaa dhowaan Badda Cas ku qabsaday markab xamuul oo laga leeyahay Israa'iil, kaasi oo marayay koonfurta Badda Cas toddobaadkii hore. Kooxdan oo sidoo kale gantaalada balaastigga ah iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aan duuliyaha lahayn ku garaacday Israa'iil ayaa wacad ku martay inay beegsan doonaan maraakiibta Israa'iil leedahay ee maraya Gacanka Cadmeed.